Hadda Soomaaliya waxaa arkaysaa gabar haddii gudniin lagu sameeyo, gabadhii ay dhiig baxaysa saacad, in isbitaalada loola soo cararo. Marka horena waxaan maqli jirnay 2016, 17 ilaa 18-da waxaan arkaynay gabdho badan oo way dhimatay, waa la guday, dhiig baxay u dhimatay la dhahayo. Runtii biladan waxa lagu siiyey maadaama aan arrimaha haweenka shaqeynayay, biladan waxay guddoonsiiyey Concern Worldwide oo ah hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa Soomaaliya iyo Afrika, adduunka oo dhan. Kaliya waxaa hadda sugayn waxay tahay in sharcigii xakameynaya inaan helno. Waa ognahay sharciga waxa waaye keliya in sharci aan leenahay. Bulshadana Soomaalida waa dadka ka cabsada sharciga. Haddii aan haysano sharci in oo maaragtay gabar aan dhibaato lagu sameynin oo sharcigaas xakameynaya, qof ka fikira ma laha dadkii barakacayaasha deganaa oo ku noolaa sidee u nool yihiin. Aaday ii welwelgelinaysaa taas, waana maaragtay waxa aad laga xumaado. Dowladda guddiga xil saartay, guddigii Muqdisho ka tilaabsaday, wuxuu aaday gobolada. Waxay ahayd baahida meesha ka jirto in gurigaada laga bilaabay ahayd.
Soomaaliya sanadihii u dambeeyey waxaa si xoogan kaga soconayay wacyigelinada kala duwan ee ku aadan arrimaha la xiriira gudniinka fircooniga, taas oo saameyn dhan walba ah ku yeelata gabdhaha Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen dhaawac jireed iyo sidoo kale mid maskaxeed intaba. Waxaa jira gabdho badan oo arrimaha u istaagay sidii guud ahaanba loo istaajin lahaa gudniinka fircooniga iyo sidoo kale dhibaatada uu leeyahay. Ifraax Axmed waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaalida ee ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadanka Ireland. Waxay dhexda u xiratay in inta badan wax ay ka qabato arrimaha la xiriira gudniinka fircooniga iyo sidii loo joojin lahaa, iyadoo wacyigelino badanna samaysa. Sidaa iyo si lamid ah arrimaha barakacayaasha ayay wax badan ka qabataa gabadhan Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ireland. Shaqadeeda ugu badan Soomaaliya ayay ka qabataa oo la xiriirta arrimaha wacyigelinta. Marka la eego seminaaro iyo tababaro kala duwan ayay u qabataa marka la eego barakacayaasha iyo dadka kale ee caadiga, si arrimaha looga wacyigeliyo. Qadka Skype-ka ayay hadda si toosa ugu jirtaa. Dhowaanna waxaa la xasuustaa in la guddoonsiiyey bilad bishii Octoobar 13-keedii isla sanadkan. Waxaan rabnaa sababta ay ku mutoysatay iyo sidoo kale rajada ay ka qabto in shaqooyinkooda ay sii wadata ayaan rabnaa inaan weydiino. Ifraax, soo dhawow. Dhowaan waxaa lagu guddoonsiiyey bilad. Wax badan ayaad ka shaqaynaysay arrimaha la xiriira marka la eego gudniinka fircooniga iyo sidoo kale arrimaha barakacayaasha oo la xasuusto in wax badan aad ka qabatay. Bal marka hore sababta ay ku timid guushan inoo sheeg.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Runtii biladan wax lagu siiyey maadaama aan arrimaha haweenka shaqeynayay, biladan waxay guddoonsiiyey Concern Worldwide oo ah hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa Soomaaliya iyo Afrika, adduunka oo dhan. Hay'addaas oo maaragtay Ireland headquarterkeeda uu yahay. Biladan waa bilad sharafeed oo la siiyo haweenka guusha gaara amba horumarka gaaro. Sanadkii hore waxaa la siiyey haweeney Irish ah oo maaragtay UN-ka xaquuqul insaanka safiir u ahayd, ka horna safiirka Ireland u fadhiya dalka France ahayd. Sanadkan anigaa lii guddoonsiiyey. Wax liigu siiyana waxay tahay waxqabadka iyo arrimahan bini'aadanimada aan ka shaqeeyo dalka Soomaaliya. Ireland waa wadanka aan maaragtay qaxootiga ka noqday oon dhalashada aan ka haysto, laakiin markaan baasboorka qaatay waxaan dib ugu noqday dalka Soomaaliya. Waxaan muddo aan ka shaqeynayay 8 sano ah Soomaaliya, balse hadda soo noqodkayga wuxuu ahaa guddoonka biladan i guddoonsiinayay iyo mataqaanaa xoogaa roobaabka hadda da'aya dib ii dhigay, balse insha Allah dalka aan dib ugu soo noqon doono. Marka bilada saasaa liigu guddoonsiiyey. Waxay ahayd runtii markii maaragtay howl aa qabanaysid oo la yacni lagu xuso waa wax weyn. Mararka qaar Soomaalida waxay dhahaan, "Adi kaale, maxaa mar walba u calacalshaa u dhahdaa Soomaaliya wax ima siinin?" Ma ahan keliya inay Soomaaliya wax ima siinin ay tahay, balse in loo baahan yahay in Soomaaliya dadkeeda ayagana ay xasuustaan dadkeena. Marka saas darteeda waa ku faraxsanahay dalka Ireland aa dhalashada ku haysto in ayaga ay xuseen, ay guddoonsiiyeen biladaas.
Waa gartay. Ifraax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, biladan lagu siiyey 8 sano oo Soomaaliya aad ka shaqaynaysay kadib, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta bilado badanaa liisoo guddoonsiiyey. Waxaan xasuustaa 2016-ka, 15-ka In la isiiyo bilada xaquuqal insaanka ee haweenka Afrika. Waxaan xasuustaa markaas Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda madaxweynaha dalka ah, xilligaas madaxweyne ahaa, in khadka taleefonka uu igu hambaliyey, wasiiraha markaas joogay, xildhibaanada, bulshada Soomaaliya qeybo kala duwan ee aad ay igu hambaliyeen. Bilado kale oo kala duwan waa qaatay dalka Ireland. Sidoo kale waxaa laigu siiyey bilad kale oo aad u weyn oo ahayd qofka sanadka caalamiga, person of the year. Runtii waxaas dhan waxay ii muujinaysaa in maaragtay howsha aan u hayo haweenka Soomaaliyeed in la og yahay oo lii aqoonsan yahay. Marka runtii waa maaragtay aada ugu faraxsanahay in waxqabadkayga uu yahay mid muuqdo, in maaragtay adduunka meel walba laiga xusaayo. Saaka email iisoo diray waxaa laigu sheegay inaan kamid ahay 100-ka haweenka Africa, 100-ka haweenka madow. Marka kuley dadkaas dhan waxay arkayaan waxa qabanayo. Runtii markaa dhalashada qaateen go'aana ku gaaray inaan dalka u shaqeeyo.
Ifraax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya 8-dii sano u dambeysay ayaad ka shaqaynaysay dhanka gudniinka fircooniga iyo sidii dadka aad ugu wacyigelin lahayd. Marka maxay tahay waxyaabaha adiga aad ku dooratay in shaqada aad dhexda u xirato adigoo ku nool waddan nabad ah, Soomaaliyana aad kusoo dhiirato?
Waa mahadsan tahay. Horta campaignka amba ololaha ciribtirka gudniinka gabdhaha waxaan ka bilaabay dalka Ireland. Ireland markii aan imaaday waxaan arkay Soomaali badan inay dhibaato ay ku hayso gudniinkaas. Mar walba gabadha cunuga ay uurka qaado, isbitaalka ay tagto, la yirahdo waa lagu qalaa. Haddii cunug koowaad lagu qablo, kan labaad lagu qalo, in la dhaho cunug kale ma dhali kartid maadaama laba mar lagu qalay, waa inaa kala dheeraysid. Midoo kale markaa qaxootiga dalkan ka naqday, xoogaa caqabadahaas oo gudniinka aan soo maray dhibaato igu hayay oo mataqaanaa wareysiga amba dhakhtarka iyo waxaa su-aalo badan iga weydiiyey. Marka saas darteeda aan dhexda ugu xirtay. Waxaan ka bilaabay dalka Ireland. Dalka Ireland sharci ma jirin, hadda laakiin sharci oo leeyahay. Ireland markii sharciga lasoo saaray, Yurubaa sidoo kale baarlamaanka iyo Home Affairka aan ka hadlay, baarlamaanka sida uga hadlayay. Markaa dhalashada qaatay waxaa go'aansaday maadaama aniga oo dalkan u dhalanin aan wax ka bedeli karo, inaan dalka Soomaaliya wax ka bedeli karo. Saas darteeda Allah u naxariistay waxa ay garab igu siiyey inaan dalka Soomaaliya dib ugu soo noqdo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Engineer Yariisow, oo qof walba yaqaano. Markaa dib ugu soo noqdayna qofka ugu horeeyay shaqa la bilaabo waxay ahayd Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, oo hadda iidana wasiirka haweenka ee xilligaasna wasiirka haweenka ee horumarinta xuquuqda aadanaha ahayd. Taasaa dhiirigelin igu siisay inaan dalka dib ugu soo noqdo. Sidii markiina mar walba waxaa ka shaqeynayay arrimaha bini'aadanimada, khaas ahaan waxaan aad aan diiradda u saaray inaan culmudiinka wacyigelin u sameyno, dhakhaatiirta, sidoo kale dhalinyarada iyo warbaahinta. Isla markaasna waxaan aad u tegi jiray barakacayaasha oo dhibaato badan gudniinka keliya ahayn oo tacdiyo badan oo markaas ka jiray, laakiin gudniinka aniga shaqadeeda ahayd. Waxaa aad wacyigelin ugu sameynay inay gabar dhiigbax ugu dhimanin barakacaha oo markaas gudniin lagu sameeyey. Sidoo kale inay gabar oo xaamilo ah inaynan isku furan oo ku dhicin, ayaga isgarab siiyaan si isbitaalada ay u aadaan. Marka aan Ireland haweenka waa lagu qalaa uur, yani ma dhali kartid. Soomaaliya waa ku arkay dadka barakacayaasha gabadha uurka leh markii la yiraahdo ma dhali kartid, waa lagu qalaa, gabdhaha way diidi jireen, waxay dhihi jireen kelida liiga baxsanaa. Marka saas darteeda wacyigelinta aan sameynay waxay mataqaanaa ay aad u caawisay dadkaas barakacayaasha ku nool oo maaragtay xilligaas isbitaalka ka cabsanaya, ugu cabsanayay haddii ay tagaan in keliyaha lagala baxo. Balse hadda ayaga dhexdooda inay lacag iska aruuriyaan ay maaragtay isbitaalka qofkii markaas foolanaya u diraan. Mida kale waxaa jiro meelo santaro oo caafimaad eh oo maaragtay qofka xaamilada ee uurka leh fitamiinaad iyo waxaas lagu siiyo, uurkeeda lala soconayo. Waxaas may aqoonin. Waxaan barnay inay meelahaas aadaan si caawinaad ay u helaan. Sidoo kalena gabar inaana la gudin wacyigelin aan ka siinay. Haddii ay dhacdana in maaragtay ay isbitaalada aadaan. Taas keliya xitaa ma ahan. Hadda Soomaaliya waxaa arkaysaa gabar haddii gudniin lagu sameeyo, gabadhii ay dhiig baxaysa saacad, in isbitaalada loola soo cararo. Marka horena waxaan maqli jirnay 2016, 17-da ilaa 18-da waxaan arkaynay gabdho badan oo Way dhimatay, waa la guday, dhiigbaxay u dhimatay la dhahayo. Hadda waxaa maqlaynaa in gabdhaha haddii la gudo, markaas baadiyaha lagu gudo kale, isbitaalada loola soo cararo si ay u helaan badbaado caafimaad. Waa ka xumaa inuu gudniinka weli socdo, laakiin waxaan ku faraxsanahay in shaqadeena ay horumar fiican ay gaarsiisan tahay oo maaragtay dadkii wacyigelin ay haystaan oo gabar haddii la gudo oo markaas isbitaalada loola soo cararayo. Waxaa xasuusanaa sanadkii hore December 20 iyo dhowr gabdhood ah waxaa lagu guday duleedka Kismaayo. Gabdhahaas gabar kamid ah aa dhiig baxday, isla markii waxaa loo soo qaaday Kismaayo isbitaalka weyn oo markaas lagu daaweynayay. Marka waxaa arkaysaa inay hadda maaragtay bulshada ku baraarugsan yihiin dhibaatada gudniinka, laakiin weli gudniinka Soomaaliya inuu yahay wadanka 98% gabdhaha la gudo. Sidoo kale culimmada waa ayagana waa fahamsan yihiin oo maaragtay aaday uga hadlaan, laakiin caqabadana haysataa waxay tahay culimmadii markii la isku keeno, qaybna waxay leedahay gabdhaha in la gudo waayo, qaybna waxay leedahay gabdhaha gudniinka sunno waayo, waana wax la iska dhaafi karo oo mataqaanaa qasab maaha. Culimmadii haddii oo mataqaanaa ay hal cod lahaa lahaayeen, waxaa suurtagal ahaa lahayd in mataqaanaa wadankeena oo bulshadaas dadkan Soomaalida, yacni diinta Islaamka anaga na xiriiriso, culimmadana way maqlayaan. Marka waxaa fiicneed culimmada inay ayaga isku afnaqdaan sidii looga hortegi lahay dhammaan gudniinka gabdhaha. Dhibaataduu leeyahay waa wada ognahay, keliya xanuun uu leeyahay, dhibaato badan oo uu keenaa, woo naafeeyaa. Xitaa gabadha markay uurka leedahay haddii isku furan oo ku dhaco oo jirkeeda go'o, waxaa suurtagal ah gabadhaas inay weligeed dambe ilmo dhalin, inuu minka ka dilaaco, inuu mataqaan kaadida ma ceshan karto. Meelaha lagu qalaa lagu daaweeya. Waxaa arkay dhowr haween ah oo isku furankaas intuu ku dhacay isbitaalada la keenay oo maaragtay markii la haweenay, la tolayay amba la daaweynayay, oo minkooda dhaawac la gaarsiiyey oo weligood dambe ilmo dhaleynin. Marka gudniinka asoo dhibaatadaas dhan leh in mataqaana aan ku fiirsanana wax fiican maaha.
Waa gartay Ifraax, waxaan rabaa 8 sano oo dalka aad ka shaqaynaysay, maxaa isbeddel ah oo aad samaysay inta kambeynka la xiriira arrimaha gudniinka fircooniga in la joojiyo aada waday?
Horta wax badan isbedelay, sababta waxa waaye 2014-ka marka kuwa Soomaaliya imanay, waxaa xasuustaa qofa wariye oo wareysi iga qaaday markaa dhaa gudniina ka hadlaynaa inuu dhahay gabadha kuu raadinayo, aniga maku wareysanayo. Hadda adigaba nin ragaa tahay oo mataqaanaa waxaa ka hadlaysaa gudniinka. Wax isbedel waxay tahay in raggii hadda ayagaba ay ka hadlayaan gudniinka iyo dhibaatadiisa, in bulshadii maaragtay u dhaga nugul yihiin inay maaragtay wax ka bedelaan dhibaatadaas gabdhaha uu keenayo. Sidoo kale inuu yaraaday in gabar la gudo ee dhiigbax u dhimato, in boqolkiiba calishaan hadda waxaa la dhahay gudniinkii oo la farsameeyaa jiro, dhakhaatiirta gabdhaha gudaan. Taas dhibaato waaye, ma ahan isbedel ma aha, laakiin waxaan dhihi karnaa in bulshadii ay ku baraarugsan yihiin dhibaatada uu gudniinka leeyahay, balse in maaragtay maxaa la dhahaa gudniinka dhaqameedka dadkii wax gudayay in laga gudbay hadda dhakhaatiir aadayaan, taasna weli ay tahay gudniinka inuu jiro, balse iyo hooyooyinka oo markaas gudooyda ee hadda xoogaa ay soo fahmayso in ay gabadhaas dhibaato u geysatay. Waxaa xasuustaa barkacaha ka shaqeynaya muddo, maama aan la sheekeysanaya waxay tirahday, "Maama, weli ma dareentaa?" dhahay, "gabar waxaa ku sameynaysay dhibaato inay tahay?" Waxay dhahday, "Maalin waxaa xasuustaa gabar aniga ma gudinay," tiri, "laakiin gabar aniga aan foolinayay oo dhalinayay oo gudniinba aan lagu soo sameeyey oo idii cunugii isla dhinteen. Maalintaasa waxaan go'aansaday," dhahday, "inaan gabar dambe gudin." Marka inay ayagana ay ku baraarugsan yihiin, balse culimada, culmodiinka, warbaahinta iyo weliba dhalinyarada inay aada ugu baraarugsan yihiin wacyigelinta gudniinka gabdhaha. Kaliya waxaa hadda sugayn waxay tahay in sharcigii xakameynaya inaan helno. Waa ognahay sharciga waxa waaye keliya in sharci aan leenahay, bulshadana Soomaalida waa dadka ka cabsada sharciga. Haddii aan haysano sharci in oo maaragtay gabar aan dhibaato lagu sameynin oo sharcigaas xakameynaya, balse loo baahan yahay wacyigelin badan in la sameeyo.
Hadda tiro cayiman oo muddadii aad shaqaynaysay 8-da sana oo aad diiwaangeliseen ma jirtaa oo ku aadan in la dhihi karo Intaasoo kun oo gabdhood ah waxaa loo guday ama aan la gudin oo sunno ah, waxaa laga guuray tiradii, intaasaa yaraatay. Waxaad diiwaangelisan ma jiraan?
Horta markii gudniinka laga hadlayo, aniga gudniin uu yahay, maxaa la yirahdaa, sheeg sunnada xitaa maaragtay nabigeena salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu dhahay laguma dhaqmo. Sababta waxaa waaye nebigu wuxuu dhahay haddii la sameynayo hala dhiijiyo dhahay gabadhii waxaa waaye waa la jarayaa, qodobaa la tolayaa, weli dhibaatadii aa lagu sameynayaa, gabadhii lugaha laga xirxiraya. So aniga gudniinka gudniin uu yahay. Marka mida kalene, yacni xilligii karoonaha oo jiray waxaa aad u saaciiday gabdhaha in la gudo. Taasna waxay caqabad u keentay 3dii sano u dambeysay inuu oo sii kordhay. Mida kale, haddii xitaa anaga aan sameyno xog caddeynayso in gabdhaha percentageka oo yahay, waxaa jira hal percentage oo ah 98% gabdhaha in la gudo, laakiin health surveyga wuxuu sheegay in 75% oo 65 oo maaragtay laga guuray gudniinka fircooniga, haddana medicalization loo guuray. Laakiin weli micnaheeda ma ahan inuu gudniinka dhammaaday. Keliya waxa waaye in laga guuray abrihii gabdhaha guriga ku qalanay oo haddana dhakhtar loo bedelo weli, laakiin dhibaatadii way jirtaa.
Oo dhaqaatiir loo guuray. Waa jirtaa.
Marka keliya waxa aan ku ogaan karna waxay tahay inaan helno national research oo maaragtay data ah oo Soomaaliya oo dhan, oo weliba mid la isticmaali kara ah, oo markaas noo kala caddeyn karo meesha uu marayo. Laakiin annaga intaan ognahay, runtii wacyigelinta aan wadno hadda ilaa iyo dhowr barakaca ku xiranahay, gabdhaha hadda ku dhashay lama gudin ilaa hadda maaragtay ma maqlin maamooyinkaasna mar walbo. Yani Soomaaliya waa iska dhib, waxay kuu sheegaan iyo waxay sameynayaan mararka qaar ma ogaan kartid. Laakiin hadda waxaa ognahay waxay tahay in maaragtay positive ah ka haysano in ay maaragtay ay joojinayaan ay gabdhaha gudeynin. Waxaa loo baahan yahay inaa helno keliya national data oo Soomaaliya inta uu marayo gudniinka iyo inta uu nusqaamay oo dhab ah, oo weliba sida Google markii la galo oo la raadinayo Soomaaliya gudniinka, waxa soo baxa waxay tahay 98% wax bedelo, insha Allah.
Waa gartay. Qaybihii dambe waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Dhanka gudniinka markaan ka tagno iyo waxa aad ka qabateen, Ifraax, waxaa jira roobab aada u xoogan ayaa da-aya magaalada. Barakacayaasha xilligan xaalado adag ayaa ka jira. Waxaa laga digayaa arrimo la xiriira caafimaad. Meelaha qaarkood biyo wasaqaysan ayaa fariista oo barakacayaashia. Bal maadaama adiga aad ka shaqaynaysay howlaha, haddana dalka aad ka maqan tahay, waxa kaaga qorshaysan?
Waa mahadsan tahay. Aniga horta anoo inta jooga xitaa wacyigelinta waa sameynaa. Dhalinyaro badan ay la shaqeeyaan oo maamul goboleedyada dhan, meel walba waxaa ku leeyahay team, amba wariyaal ha ahaada amba dad dhalinyaro ah oo raba iyaga iskaa wax u qabso inay wax u qabtaan. Hadda gobolka Banaadir oo kale aad waxaa ula shaqeynaya barakacyaasha oo duleedka Muqdisho. Runtii waa walwal aad u weyn waaye wax hadda ka jiro. Dadku waxay ka hadlayaan laamiyada goostay gobolka Banaadir waxa ka qabto laamiyadii daraad la dhisay, ma maxaa la yirahdaa, isheg daadaa qaaday. Qof ka fikira ma lahan dadkii barakacyaasha deganaa oo ku noolaa sidee u nool yihiin. Aaday ii welwelgelinaysaa taas, waana maaragtay waxa aad laga xumaado. Dowladda guddiga xil saartay, guddigii Muqdisho ka tilaabsaday wuxuu aaday gobolada. Waxay ahayd baahida meesha ka jirto in gurigaada laga bilaabo. Dadka barakacyaasha degana waa ilaa iyo intaasoo kun, adiga 50 waa ka badan yihiin umaleyna, maxaa la yirahdaa, isheeg hadiiba oo boqolaal ay gaareen. Waxay ahayd marka intaan meel kale loo tilaabsanin dadkaas meesha ku nool ee maaragtay mudulka yar degan ee roob hadduu da'o daadka raacaya in laga bilaabay ahayd. Mar walbaa la hadlo horta subxaan Allah, meelaha qaar roobka sida hadda oo Muqdisho kale u saameeyey, maxaa la yirahdaa, xaafadaha qaar ma u saameynin, laakiin roobka haddii roobab iyo dabeelaha laga cabsana haddii oo sii socdo, waxaa suurtagala ilmaha yaryarka ah hadda sida aa sheegtay caafimaadka inay u dhintaan bakteeriyadaas iyo wasaqdaas oo markaas roobka uu keeno. Midda kale, Waxaa arkaysaa roobkii oo socdo, qashin lagu darayo. Waxaas waxay ahayd in gobolka Banaadir maamulka oo waxaas uu ka hadlay ahayd. Waxaa kaloo aan maaragtay dhiirigelina gobolka Banaadir inay aad ilgaar ugu hayaan dadka barakacayaasha ku nool, si ayagana ay u helaan badbaado, sababtoo ay dadkaas gurigeena ku nool, dadkaasaa nala nool, dadkaasaa nala joogo. Haddii anaga aan sarar degannahay, micnaheeda ma ahan inaan ka aamusno dadkaas oo mataqaanaa barakacaha degan oo buushashka ku nool oo daadka qaadaya. Marka waxaa ku dhiirigelinaya maamulka gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya iyo cid walba ee khuseyso oo maaragtay maanta u taagan inuu ka hadlo Soomaaliya roobabka dhibaatada uu keenayo, inay xasuustaan, ay ka hadlaan dadka maaragtay barakacayaasha ku nool. Waa ogahay gobolada fatahaad aad u weyn oo u xuna ka dhacday oo maanta mataqaanaa dhimasho xitaa keentay, laakiin baahida guriga ka jirta iidan in la daboolo, dadka masaakiinta ee nagu soo qaxay aan la iloobin, dadka kalena in garab la siiyo. Marka waxaan rajeynaya in dowladda Soomaaliya ayagana ay aad uga hadlaan dadka barakacayaasha ku nool ee dhibaatada ay wajahsan yihiin, walwalka ay ku nool yihiin, ooyinta maalin walba haysato. Ani taleefankayga haystaan, access ay u leeyihiin, mar walba ay soo wacaan ayagoo ooynaya, ayagoo dhahaya: "Adaana xasuusatid, adaana og maanta meeshaan qof noo soo hiilinaya malaha, adaa codkeena eh, adaa noo joogo. Maanta waxaa ka cabsanaynaa inuu roobkaana qaado, ina ilmaheen biyaha naga qaadaan, anakoo jiifna inuu roobka daadkana qaada ka cabsanayna." Marka waxaa rajeynayaa in mataqaanaa dowladda ay u istaagto iyo gobolka Banaadir, marti iyagaa loo yahay oo dadkan meesha joogo, in ay maaragtay laamiga keliya aan la fiirinayn, nafta ee mataqaanaa meesha munaasabka ahayn degan ee daadka qaadayo ee roobka halista ku ah iyagana in la fiiriyo. Meeqa gabdhood, meeqa cunugaa ku dhalatay halkii kaam oo maanta mataqaanaa roob hadduu da'o xitaa qarqaryo darteeda oo dhibaato ugu dhici karto amba dhimasho u keeni karto. Marka waxaan rajeynayaa in dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay aad uga hadli doonaan dhibaatada ku imaan doonta amba haddaba haysato.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxay ahayd Ifraax Axmed oo ah gabar Soomaaliya oo u ololeysa la dagaalanka ama joojinta gudniinka fircooniga si gabdhaha Soomaaliyeed maskax ahaan iyo jir ahaanba aan loo dhibaateyn. Sidoo kale arrimaha barakacayaasha ee aad kaga shaqeysa. Waxaan ka wareysanaynay wixii u qabsoomay iyo sidoo kale abaalmarin dhowaan la siiyey. Ifraax, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta.